Buuhoodle fahan macnaha madiido ku akhriyay wax walba yes.
Mar ma jirto madiida bal mudi waa madiida layaa ma jiraane. Haye, naf baa hayse yartay. Maya, waa la isfahmay. Haye.
Maya amo, maya amo, waxaa jira, waxbaa jira amo.
Waxbaa jira dee, muraad baa jira.
Gabadhiyo soo socota. Amo gabadhii maya.
Waxaan jiraa fahmi leeyahay, loo leeyahay.
Maya. Ninbaa horta, ninbaa garanaya. Isug, isug abu, isug ina adeer Buuhoodle sheeka kaaga shekeynaya, one minute.
Haye.
Ninbaa maalin waxaa dhacday, gabadh buu kasoo horbaxay, wub, ribaaxu ku dhuftay. Gabadhii ninkii iska raacday. Mayna aqoon. Dee waxbaa qaldan.
Haa, wixii oo kala helay. Haye, dabadeedna haye baad iska tiri.
Habeenku ma sheeg, habeenku imeersanaya hataa cishii camal buu ii imaaday. Guriga ayeeyaday joogay, ani markaas hooyaday lama joogin. Guriga ayeeyaday umaaday maqrib, anoo waxaa karinayay, cuntaa karinay. Markaas saanta usoo dulstaagay ba garabka saan iiga taabtay.
Markaasuu ku yidhi may rabtaa masaad haye tiri?
Ma rabtaa dhamaa garabka saa. Markaasaa dhawlaala, maxaa garabka iiga dhif, maxaa kaa qaldan caawa? Mida kale korkeeda maxaa kuu ajnabaa?
Hadda dee markaa naagtiisii baad noqonaysa, wuu ku mehersanaya. Markii hore maxaa kaa khaldanaa?
Markaas ima mehersanayn, habeenka meesha liigu mehersanay saa u seexday. Waxaa soo kacay 8 saac weelama. Markaasaa ayeeyada waxay dhahday, hambalyo heeyay, maxaa qaldan, maxaa dhacay? Dee xalay ama waa lagu meheriyey. Aniga naxatiin walaa waa fadhiyataa waa fadhiya, waa istaagay.
Oo maxaa Maya, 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 horta Asmaay, may maqlaysaa?
Haa.
Asmaay, aan isfahano. Asmaay, sawdigan meherkii iyo dahabkiiba soo qaatay, haye yidhi, see meherka uga naxday? Asmaay, waxbaad qarinaysaa.
Dahab ma soo qaadinin.
Waxaad qarinaysa noo sheeg.
Maya. Abaa, dahab ma soo qaadinin. Saada meesha aa la soo fuulay maanta qiyaamad dahab waa ku gar dahab.
Maya, waa ku siinayaa markuu ku yidhi, soo haye maad odhan?
Haye waa dhahay.
Haye.
Weefaa kusoo duugay.
Annagaaba falane, haye ku hayne, haye.
Haye markaa dhahay ninkan.
Shaashada garaaca oo qolka noo rabostigareeya oo Memberka taabta hal mar laan.
Habeenkii uu ii imaaday.
Habeenkiiba ku yimaada.
Haa.
Haye.
Markaa muddad la sheekaysanay oo isoo doontay oo adeerayaashay, hooyaday oo aabbe maxalay, hooyaday ninka qaba iyo hooyaday adeerayaal dhashteen iyo kuwa dadkaasaa imaadeen meesha iga soo doontay. Waa lii siiyey.
Haye, garabku habeenkii garabku kaa dhirbaaxa.
Marka habeenka meerka balanta waxay ahayd, waxaa dhahay, walaalo mi ahaa markaa guriga ii soo buuxisid oo waalidkeena meerkii oo maxalay waxay kaa rabaan siisid, ka bacdi baa ismehersanaynaa dhahay. Haye waayaa laisku ogaa. Habeenkii wuu imaa, marka guriga caadi wuu imaan jiray guriga ayeeyaday. Si uu imaanaya marka habeenkii korkii uu soo istaagay, saasuu garabkiiga dharbaxay. Marka aabee lambarkiisa waa si aabee waa isla hadleen.
Guriga ayeeye maada ayeeye la joogay markuu imaan jiray?
Haa, anaa la joogayeeyo.
Markii hore maku dhirbaaxi jiray?
May.
Xagguu istaagi jiray?
Marka hore caadi gambar uu qaadi jiray, wuu fadhiisan jiray ayeeyaday, ani iyo ilmo kale oo habarartay dhashay oo ayeeyaday hayse iyo ani aad joogni meesha.
Markaa markuu idin yimaado xagguu fadhiisan jiray?
Kursiyaa loo dhigi jiray, kursiguu ku fadhiisan jiray.
Laakiin kumuu dhirbaaxi jirin?
May.
Ku salaami jiray?
May.
Haye.
Habeenkaas unbaa garabkiiga dharbaax, inta kale wuu fadhiisan jiray. Marka waxaa ku heshiinay inaa isguursan. Marka waxaa haddaa rabtidaa dhe, walaalow meher intaa imeerista guriga hooyaday ma joogaye walaalo. Marka waxaa soo dhamaystay kabacdi ismeersanayna gurigay waxay ii soo camir waalidkeeda ducadiisii waxay kaa rabaan siiyaa dhe, kabacdi waa meherka dhacayaay. Waa ka diiday meherka koow inuu imeersado, waa diiday. Marka dambe maqribida camal uu ii imaaday, cashaa karinay, ayayadan xag camal ay fadhiisay. Markaasuu saan garabka ay iiga taabtay.
Wuu ku taabtay?
Waa isku naxay.
Qura Wuu ku taabtay.
Haa, waa isku naxay. Markaasaa dhe, walaalo maxaa kaa qaldan? Mida kale caawa maxaa soo maqashaa dhe, maxaa garabka iiga taawanaysaa? Waa cajina, waa kala nahay ani aday.
Bal hadda u fiirso.
Sheekuun baa naga dhexaysay. Markaasuu dhe, may, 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 waxaas ma jiraane. Wuu baxay marka.
Haye, waxaasi ma jiraan, yacni waxaasi ma jiraan, ajnabi ma nihin miya?
Haa, ajnabi macnaha Anaa ku guursaroo camal, macnaha ajnabi ma kala nihin.
Naagtaydi baa tahay buu kugu yidhi. Haye. Haye, walada u fiirsa.
Marka waa habeenkii hataa walaa cashadii ma karinin. Magac Ilaah ku dhartay cashadii inaana karinin. Saa jikadu fadhi hurdo, saa u seexday 8 sax weelmaa soo fadhiistay.
Maasha Allah, caafimaad baa. Haye.
Markaas waxa dhahay ayeeyade, maxaa kaa qaldan? Waxaa dhahay ayay, markaas dhahay hambaliyo. Hee ayay, maxaa jiraa dhe? Aabaha waa la wacayo ee 200 baa loo diray, ninka waa lagugu meheriyey.
Haye, sanduuqa Qaata, sanduuqa qaata, shaashadana garaaca, noo gaarsiiya 400.
Laba boqol oo dollar. $200 baa loo dira. Haye.
Aabee 200 aa loo diray.
Haye.
Hee, waxaa dhaha ninkaas meher maba ku heshiinine, markaa gurigaa soo diyaarsatid oo walaalo waxaa lagaa raba dhiibtid, ka bacdi baa ismehersanaynaa dhahay. Meherka la sheegaya maxaa waaye? Moobeelka haddaa fiiriye, aabbe waxay soo wacay 38 jeer camal. Waa igu soo celceliyo, igu soo celiyo, asina dhowr jeer isoo wacay, waa hurdaayaba. Saa marka buuqaa kacay oo hooyada hataa ma ogeen, aabbe ayaa igu meeriyay. Guriga ayeeyadayaa jooga, ayeeyada wax ogaa male. Aabbe saas la hadleen, aabbe walaayaduu soo dhiibay, ninka saasuu igu meeriyey. So waxa duwaa dadna waxay dhahaan walaal xawlada nasiib waa lagu guursay. Aniga waxaa leeyahay saa wax u jiraan. Hooyada marka dambe adeerkay oo hooyaday oo maxaa laga qabo iyo hooyaday imaadeen guriga ayeeyaday. Ee aniga doonashaalka waaba ogeene, maxaa dhahay ninka gabadhaada waa la meeri la soo maqla, hooyada see wax u jiraan. Ee hooy, ana aabbeeya imeeri dhahoyaay, aabeen daawac, aabbe hormuudu wataani, aabba daawici lahaan wax nin iima sheegine, waa lagu meherile lii dhahoyaa dheen hooy waxba warka ma hayn.
Waay.
Sidii igu mehersaday ninkii oo familkiin is dagaalay, hataa aan dhahay meher waxa gaar intaa dhow waalidkee ma aqaan, hooyada waxa dhow kuma aqaana, maba i dhalinba. Adeerkay soo korsa waxaa dhahay maba idin dhalin, asi un baaba rabaaba. Rabo idinka dhalin.
Ninka un baan Rabaa baad tiri. Bal hadda u fiirsa, anigu hooyoy adiga kuma rabo, aabo adigu imaad dhalin. Idhaafa, inabadgeliya, allihiin hadduu alla yahay ninkaygaaba rabaa.
Taasaa dhahay hada waxaa dhahay lacag baaba rabtiinba, ninkaaba ii diidantihiin, waaba ooytan dhulka waa rabaa ninka.
Maasha Allah, haye.
Waa run, waa run, waa runteed.
Waa runteed, waa maasha Allah, haye. Ruux laa dheeraysan waaba la jamaday, haye.
Markaasaa kadib guriga ayeeyadayaa joogay.
Haye.
Ninkii walaala waxaa dhahay waalidkay ka soo garbax, dee dahabkii haddaa i mehersatay, anu guriga waalidkay ma joogayo awal.
Hadda ma is aragteen ninkii markuu ku mehersaday? Goormuu kuu yimi?
Maya.
Goormuu kuu yimi?
Maya, maya. Isma arkin.
Oo kuma buu jeclay ninku, ma isagaa ku jeclay oo ismaydaan aragba?
Maya, wallahi isma arkin.
Haddaa ninkan aad leedahay ana waan rabaayo, hooyada iyo aabbaha aad u eriday, xaguu joogaa marka?
Abaa ninka waxbuuba igu sameeya. Marka dambe gadaal baaba waxaan ka naqday adduunka hadda saa ugu nacbani, maba rababa. Haddaa haddeeraaba arkayba ninka dhanba qaabkiisa iyo hadalkiisa haddaaba ark. Marka arka waaba iska ooyay, markuu irida ka soo galo saa u nacay le maba rababa hadda ani.
Halkee markaa goormuu ku yimi ninkii?
Wuu imaaday, meeshaa joogay. Ka bacdi aduu familkeenaas qabsadeen oo adeerka iyo wuxuu dhahay maadaama gabadheed wuxuu dhahay hooyada waxay dhahay gabadheed saa maba ku fiicnaba, waa gabadheesa, aniga gabadheen balanaaba leen waxaa isku ogeene ninkan oo aabeeda meeri aabeeyaa la wacay. Dee ninkan wuu isoo wacay, $200 ii soo diray. Dee gabadhan aabaraaliya iga taa dhahay, gabadhan waa wacay, lambarkeed waa liiqan, anina waa meheri u dhahay aabe. Ilaa hadda aabe intaa wacay ma dhin aaba ninkaas igu meheri, maxaa ku heshiiseen warkaa ka, ilaa hadda may dhihin, anna ma dhihin.
Waay.
Sidii igu mehersaday.
Haye.
Hadda waxaa isku haysanaa marka muddo waxa aa ku mehersanaaday 8 bilood miya, sanadaaba loo sii socdaaba.
Xaguu ku dejiyey? Halkaad degtay? Halkuu kugu aroosay?
Meel miya Dejin, meel miya dejin, mani aroosin, guriga hooyadaya joogaa.
Uur ma yeelat?
Ma isma arkin, hataa iskuma tagin.
Naa nagada, anaga waxaa beentaa nooga sheekayna. Ma ninkii garabka kaa taabtay ee habeen walba idiin iman jiray ee aabbe kaa mehersaday?
Markaas mehersana, wallaahi bilaa tala asana meeshaan waa lasoo saaraya koley, wuuna waana arki doontiine. Intaad la fadhiisanay isma arkin. Maxaa been u sheegayaani? Isma arkin, asina waa weydiin kartiin, iskuma tagin.
Miyuunu magaalada kula joogin?
Magaalada wuu jooga, anigana booraan baad asna dhagaxle degneen. Waxaa isku qabsanaa ku haya marka waxaa dhawlaa daa
Memberka ku taabta dadka, maxaa ka khaldan? War memberka ku taabta.
Haye.
Inaa member ku taabtaan baa inagu soo dhigee.
Ma maxaa dhahay markaa ismehersanay waxaa isku qabanay, walaalow soo ima mehersanin, haa, gurigii guri i geyso, maxaa dhahay waalidkeena kasoo garbax, dahabkii iyo boorsadii waxaa ku heshiinay, moobeelkiina bartaa iisoo dhig.
Haye.
Markaasuu dhahay wala horta adi horta xaaskii naagteeda tahay, horta abaa ku arko inta iigu imaaw. Saan weeye, guri hibil iigu imaaw. Markaasaa dhahay walaalo macaanow, idhegeysaa dhahe, ani shalay waxaa kuu guursaday, ani maanta anoo gayaankay wiil yaroo gayaankay maanta ma waaninaa dhahay, maadaama waxaas dhahay ninkaan nin weyn yahay oo hooyadan maanta caruur haysato oo maanta intaa haddana nin kale ay oo wiil dhalinyaro intaa guursato halkaasoo dhan laa kusoo dayici lahaa, meelaha tegi laheed aa ku rafaadi laheed, ninkan wuu weyn yahay, wuu ku dhaqanayaayo, maanta meel buu ku degsanayaayo, biilkii cuniga hadduu kaa dhal caanihiisuu kugu awaa dartiisa kuu guursaday. Walaalo haddaad mustaqbal aa iga rabtid, guriga hooyada guri kuma imaanaya. Midda kale garoob markii la meersada loo taga, ani gabar baa ahayaa dhahay, shalay reer baa iga doonatay, intaa dhahay guri hibil igu imaa, hotel hibil igu imaa, anigu ma kuu imaanaa dhahay, mana kuu soo socdi. Haddaad i rabtid guriga geyso, guriga isku arkaynaa.
Haye.
Ninka horta soo ii meersada boonti one biili ma siin. Markaasuu dhaha haddaa adii diiday oo ii imaanaynin meesha ii imaa ku dhaha igu imaanaynin, boonti one kuma siinayo. Weligiis intaas meersana dacas iima gadin dacas.
Bale.
Gurigooda jooga.
Laa xawla
Haye.
Haddaab i diiday uu dhahay oo meesha hebel iigu imaaw. aad i diiday.
Adigu ninka intaad u tag, fiiri ninka ile waad la sheekaysatay oo waa kii kuu ballan qaadaye, waa tii lagu meheriye. Ninka intaad la fadhiisato oo u tagto, maxaad u odhan weyday dacasii iibi, dahabii iibi, guri igee oo sawdigan yidhi kuuba iman maayo, kulaba hadli maayo? Miyaad waalan tahay adigu?
Maya. Maya, maya, imaashada maahan, wuu imaanaya. Marka ninkaa filinkiisa markaana arkay, nin guri soo wadana ma ahan, nin wax soo wadana ma ahan. Dee qofka biniaadamka waa dareemaysa, ani ciyaal miim ogtay, nin mustaqbal ah, nin ku dhaha ii imaa haddaad ii guursatay dee reer idegso, laakiin guri hibil, guri naag ani camal asaagayga ah oo adi leedahay gurigaas iigu imaa kaalaa meesha kugu fuulay ma warba.
Ee armaaba ku fuulaanba ee aad heshiin lahaydeenba oo wax isweydiin lahaydeen oo heshiin lahaydeen aroos iyo guri kuu dhisna.
yeelaa Maya. Abafiiri Heshiis lama diidano, waa shalay waxbaa ku heshiinay. Dee walaal haddaa ku meersid guri baa ku geysanaya dhahday, laakiin intaa dhahday maanta isbedeshid. Markaa wax walaalo macaanoo lacag ii soo dir, shoobina waxaa rabaa ii imaaw, hadal kale maba yaqaane guri.
Ama lacagta ka soo qaadatid dee adigu intaa u tagto lacagta maka ninka ka soo qaadatid.
Maanaa iska celi kara baa ninka hadduu guri igu soo xirto, waaba nin iyoba haddii igu fadhiistana oo i kala jibiyo.
Dee ilaa hadduu kugu fadhiis Ilaa hadduu kugu fadhiisto lacag buu ku siin lahaaye.
Waa ka cabsaday. Maya, maya, maya baay, mustaqbalkeyga ninka hadduu i rabo oo i guursatay aan mustaqbal iga leedahay, reer i degso aan kuu dhaqmo ma diiday, laakiin intaa meel hebel igu imaayo, intaa isoo wacday guri kaal iyo hotel kaal iyo aan boontawan i siinaynin, intuus meersina weligiis dacas dacas walaa inuuna ii gadin. Saa marka midi kale markay meersatay ma diricii hooyada iisoo gadamiya guri aa kugu imaada meel aad igu fuulaysaa, waxba iima iibine, dhar iima iibin, kobo iima gadin, hal shoobin iima iibin, see kuugu imaada marka?
Haye.
Waxaa isku haysanaa walaalo guri geyso. Xataa aniga gabdha dhaqankeena waxaa naqaan meeshaa degana, gabadha marka la mehersado dhar baa loo gadaa, moobeel baa loo iibiya, xalfad yar baa loo dhigaa. De walaal horta intii ii dhig bal intii ii dhig oo xalfadii ii dhig. Aniga gabdhi saaxiibaa leena oo lasoo aroosay oo hadda reer dhaqanay kuwaa jooga. De ana cadowga ii jibinne, maxaa dhahay, inta arooska laga gaarayo meherka xalfad yar ii dhig, boorsada dharkii wixii ii iibi muxuntay ma diricii hooyaday oo gurigeena joogay aad iigu mehersatay ba haddan iigu imaaw. Caqligal wax caqligalaan rabaa baa ma ogtay?
Sax.
Sidii aa isku waynay ninka. Markaasuu dhahay haddaaba adi wax ii diiday aaba ii imaanaynin. Markaasaa dhahay walaalo haddaan i rabin warqadaydii sii. Shalay ana qiyaamaad igu guursatay, haddaaba adi guri geysanayn, shalay been baa ii sheegtay oo habo been baa inta adduunka iisoo dhoobtay baa xaggaa iisoo dhigtay. Haddaan ii awoodin hadda anigoo gabar baa ahay, wili korkeega isma gaarin, waan ka dhaaran kartaa, adna waad iga dhaaran kartaa, hadda sharafaa ku kala baxanaa.
Adigu nin hore ma soo guursatay?
Maya baay, nin hore ma soo guursanin.
Ha, haye.
Sidii aa ku kala baxnaa dhe walaalo ee ogaaw.
Haye.
Waan isku maxaa lahay hooyada iyo familkii iyo asii dadkii aa la isku dhacay. Markaasuu dhahay hooyada maba aqaanaba, adeerkeedna maba aqaan. Midka ani hooyada aabahay ma soo korsan, hooyada anoo yar bay adeerkay gursay, ninka hadda iyada qabo asa anoo isku joog xiranay asaa isoo korsaday. Ninka hadda ku dhaha waalidkaa ma aqaano, hooyadaa ma aqaano oo aabbaha ma aqaano, haddaa ii baahan tahay meel hibil igu imaw, haddaa ii baahan tahay kaale kuliga keligeeya guri ku geysanayo.
Ninku makana makaalka saaran ba?
Kan wey ninka, haa, kan wey.
Naya waa oday weyne. Haye.
Kan wey hawl.
Laakiin ninkani waa nin lacag lehe.
Lacag leh. Godadkuu qodaa baay, lacag ma leh.
Toban noqosansa, toban noqosansa.
Godadkuu qodaa baay.
Ma godadku qodaa?
Godadkuu qodaa, boonduwaan ma haysto inuu u been iisoo dhooway 25 garadaa baa kuu gadaya, aroos baa hotel kugu dhigaya, saddex qol baa kuu kireynaya ubababa. Intuu dhaha haye hamigii qaaday buu kadibna wuxuu dhaha baa iskeen, markaas keentid baa waxaana ku siinayaa.
Haye, ma isagoo godad qaduu laba naagoodna qabaa, tii saddexaadna guursanayay?
Haa, laba naag buu qabaa oo anaa saddex uge.
Kaale, godadku qodaa ma xabaalaha?
Godadka caadigu kuwa suuliyaasha iyo baraagyaasha iyo u qodaa.
Haa, kuwaasuu qodaa.
Haaba.
Haa, uu nin lacag le buu u egyahay. Haye.
Alaab fadalayaasha iyo ku sirin dharka miyaa ku siraya? Weji lacag le uma ekee.
Ee wejiga buuran.
Waaba nin shaqaysta ninkan, soo ma? Nin ragga kale waa dhaamaa ninka marbaad u Shaqaysanaya.
Waa nin shaqaysta dee. Haa, saddex.
Hadduu shaqaysto muu meel i geesto? Haddaa shaqaystid dee shalay waxba aa ku heshiina igu guursatayo, dee wixii isii guri aa wada degno, maanaa kuu diidan.
Waa run.
Laakiin
Adigu waxba uma diidanida, isagaa diidan inuu meel ku dejiyo.
Haa, isaga wuxuu rabaa inuu meelaha mustaqbalka iiga ciyaaro oo habeenba meelaa ugu tago oo naagiisna ii qabo, habeenba naagtiis la seexdo, de anna mustaqbalkee meesha ku ciyaaro uu rabaa, wax kale ma rabo.
Waa run, waa run, waa runteed walle, waa runteed.
Intuu caruur hadhow, intuu caruur kugu reeba, hadhowna qolka usilnaa soo qabsatid oo silo caruurta iga baahan yihiin.
Iyadoo ama uur leh ama ilmihii Waa fariid.
Wax saasoo kula rabaa.
Haddaan rabo abofiiri, ani horta osilay dhegeyso, haddaa dayacaas rabo dee wiil yar 20 jir baa helaya oo hadduu hal ilo hal igu raariyo iga tagaya dee meelaha ka qarabta, laakiin nin weyn waxaa u guursaday inuu dhow mustaqbalka dambo hooyada wax ma haysato, iyadaab ilmo koris ku jirto, toddoba caruur haysta oo korisa, adeerkay bajaaj buu wadaa oo maxaa dhahay gaarsiisa oo 15 door habeenkii dhiiba, 3 door 2 door biilkeen kama badno. Dee haddaan hal soo dhalo laba igu soo raaro guriga hooyada cinjeerada, haddana hooyada ilmo koraysa meesha inaa usoo fadhiisto hawaarkaas baa diidaya. Waxaa soo weynaa u arkaa u guursaday dee wax dhasmaayo guri buu ku degsanayaayo. Hadhow Ubad Ilaahay kaa siiyo,
Waayahay. Imika u sug sug marka imika ma waxaad noogu timi inaanu ninka ku nidhaahno meel gabadha dejiso, arooso, dhaqo, mise waxaad noogu timi inuu ku furo?
Ninkaa wuxuu taagan yahay lacagta iga baxdaa laysiya, warqadaada waa ku siinaya, warqadaada waa ku siinaya.
Imisaa ka baxay?
$500.
Oo Saudiga hadda laa 200 baa ka baxay.
200 aabe ayaa loo diray, 100-na doonashaal iyo waxaasaa la keenay. Markaa isku dhacnay ani Xamaraa aaday, mara aabe Xamaraa degan yahay, Xamaraa aaday mar.
U kaadi, aabbaha waxaa tiri 200 baa la siiyey, boqolla muxuu ku baxay?
100-na doonashaalkuu keenay, 140-na diyaarad buu igu soo saaray oo xagga Xamar iga keenay Garow.
Maxamar baad joogtay?
Ma ii markaa ismehersanay oo ninkan wax inuu ii soo wado oo diiday oo meel wal mobile soo wacay oo boontiwan siinaynin oo reerkeen isku dhacnay, hooyaday adeerkaa dhe maw idin aqaano aa dhahay ninkaaba ii diidantiin inaan mustaqbal samaysto oo guriga ayayada joog, aabe isoo waca dhe ii imaaw. Waa baxay, Xamaraa aaday. Markaa Gaalkacyo maraayba aabbe dagaal yar buu galay, waa la xiray aabbe. Meeshiyaa tagay, 3 bilood baa Xamar joogay.
Aabbaha hooyadaa qabaa markaa ninka adeerkaa hooyadaa qabaa?
Aabbeen Maya, aabihii dhalay Xamar uu joogaa, kan inta adeerka isoo korsa intuu joogaa, hooyada uu qabaa, hadda waa isla degan yihiin. Markaa Xamar tagay 3 bilood baa joogay. Markaa meesha ku rafaaday oo aabbeen xiran yahay oo adeeryaashay saa ugu tagayay, hataa adeerkaasi asana Xamar buu imaa. Ninka Xamar gaari oo la xaday, gaari asagoo damiin ka ahaa oo niman la soo baxsadeen oo Xamar keeneen asna. Markaa Xamar aa tagay 3 beri markaa joogo camal buu asna Xamar imaaday.
Ninkani?
Haa. Marka islama hadleen, dagaal baa Garow ku kala tagnay. Dee wax daaba guriga geysanayna dhay aabbe dha ninkaas mustaqbal hadduunu soo wadin oo aabbo guriga geysanayna, lacagtii anaa bixinaye, soo bax Xamar imaaw, warqadaada kaaga qaadayaay.
Haye, suu tigirka kugu jara marka haddaydan wada hadlaynba?
May, tikid ma inta gaariga ka raacay aabbe iga bixiyey. Markaa Xamarta anaa warka ku wada iga sugaaday. Inta markaa ka baxay aabbe lacagtii soo diray, waa baxay, Xamaraa aaday. Markaa Gaalkacyo maraya aabbe la xiray. Xamar markaa tegey dagaal buu galay. Xamaraa joogay, guriga adeerkayaa ku degay oo adeerkay aabbe la dhashtay aa la joogay. Markaa ninka Xamar uu imaa, Xamar baduu imaa, masla hadal nagama dhexeen, islama hadli jirin, mana is xiriirinaynin. Intaa Xamar 3 bilood baa joogay, imana soo waceen, imana xiriirinaynin. Maalin buu isoo wacay, markaasuu dhahay Xamar baa joogaa, ee niman aadamiinka ah baa gaari la soo baxsadeen, gaarigaasaa meesha u joogaa ee ogaaw. Dee haddaa joogto waxba igama gelinaa dhani, anaga wax maxaa naga dhexeey? Markaasuu dhahay walaala miya aabbahaaga inaa arkaa rabaa. Markaasuu dhahay ani aabbee wuu xiran yahay, aa dagaal buu galay ama guriga adeerkayaa joogaa. Aya wuxuu dhahay adeer baa rabaa inaan la hadlo. Markaasaa dhahay adeer lambarkiisa ku siinayaayo imaaw. Adeer lambarkiisa siiyey, gurigiiyu imaaday, guriga adeerkayuu imaaday. Hadduu meesha imaado adeerka isla hadlan, wuxuu dhahay gabadhan ani shalay galgaceeli jecel baa isku guursanay, dee kabacdina aan waxba islama waynine, ee dahab iyo waxaas bay ay i weydiisay, anna wixii waa waayo, walaala wax iga dhin baa dhahaye, gurigaasaa kuu camirayaaye. Guri camiradii waxaasna way diiday. Aabbe marka wuxuu saartay lacag oo wuxuu saartay 800, 200 buu sii, 600 baa u dhimneed.
Siduu u saartay 800 aabahaa?
De markuu isoo doon dee waa dee maalkii weefadii maal soo maal gabadh markay soo doontaa maal lagama bixiyo.
Aabbahaa baa ku yidhi 800 isii?
Haa, 800 isii u dhahay.
Oo saartay.
Haa, 200 uu siiyey, 600 baa u dhibneed.
Haye.
Abtiga adeerka wuxuu dhahay gabadhan ilaa waaba diidan tahay, ayadaaba dhoos shalay abow ninkaasaa u guursaday waa isbedelay marabiyay dhoosaayay. Dee hadda adna oo saas u hadashay gabadheeda hadalkeeda afkeeda soo fiirinaya igu soo laabuu dhahay.
Haye.
Markaas adeerka ima adeerka weliga ilmo ma dhalin.
Haye.
Markaas uu ima wuxuu dhahay adeero waa kuu duceynaa ee maxaa la dhahayay ninkaas aanuu dhahooyaa. Dee shalan waxaa dhahay adeer ana mawa diidaneen shalay dantii daruuftaa u guursada meesha taalay. Dee asaana walaa adeer irabinaa dhe asaana wixii aan ku heshiinay iyo guri iyo adduun inuu igeen asaan raalli ka aheen uu hadda oo intii igu imaam iyo waalidkaa ma aqaani iyo hooyadaa ma aqaan. Adeerkii ani aabahay ma arkin weligeed daraa dhab anoo saa u weyn baa u tegay aabahay ninkii soo korsaday oo hooyada ila guursaday oo igu soo.